Mayeen cadaaladda doorashadu ay leedahay. Doorashadan waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday si xora oo aad arkayseen qofku kuyuga isagoo xora uu ku jiray. Waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday iyadoo qofku uu raacayay nidaamkii sharciga ahaa oo komishinka doorashooyinku ay hagayeen. Waxay u dhacday si xora oo waxay u dhacday iyadoo qofku intuu halkii loogu talagalo uu galay, uu keligii calaamadinayay qofka uu doonayo iyo musharaxa uu doonayo. Maanta waxaynu joognaa komishinka doorashooyinku dadaal fara badan bay sameeyeen, Ilaahay raalliha ka ahaado. Xukuumadduna dadaal fara badan bay samaysay oo amniga dalka min gees, min daraf ilaa daraf waa ay sugtay, Ilaahayna wuu la qabtay. Ilaa iminkana natiijadii doorashadu may soo baxeen, laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacaya talaxumayaal ayaa doonaya inay dadka qaybo ka mid ah geliyaan wax rabshad waay. Waad arkayseen qaybo ka mida magaalada Hargeysa ama qayb ka mida iyo Burco qayb ka mida iyo Ceergaabo in ka midaba waxaa ka dhacayay mudaharaado fafaalahoodu aanu fiicnayn. Waxaanu leenahay dalkan dagaal sokeeye oo dambe kama dhacayo. Dagaal sokeeye oo dalkan ka dhaca waxaa ugu dambeysay 84-kii, inan dambe oo 94-kii, inan dambe oo waxbarashadiisa ku waaya oo qaxoonti labaad gala oo Hargeysa mar labaad laga baxo, Burco mar labaad laga baxo, Ceergaabo mar labaad laga baxo, wallaahi baanay dhacaynin. Ilmo yar iyo inan yaroo dambe oo gurigooda inta laga saaro waxbarashada.